Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan doonayaa in aan kula wadaago arrimaha la yaabka leh ee sanadkan xajka ka dhacay. Haddaba intay dhan tahay tirada sanadkan xajisay? Ma la socotaa in uu yahay sanadkii ugu badnaa taariikhda ee dadkii ugu badnaa ay xajka tagaan, isla markaana waajibaadka xajka ay soo gutaan? Haddaba dhacdooyinka la yaabka leh isla markaana soo jiitay warbaahinta caalamka ee sanadkan ka dhacday xajka ayaan doonayaa inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaba sanadkan ayaa noqday sanadkii tiradii ugu badnayd ay tagaan guriga barakaysan, isla markaana ay soo gutaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in sanadkan uu jebiyey iskoor, isla markaana tiro xujay ah oo gaaraysa 2.5 milyan ay guriga barakaysan tageen, isla markaana waajibaadka xajka ay guteen. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa shaqaale caafimaad oo aada u tiro badan sanadkan u diyaarisay xujayda. In ka badan 32,000 oo shaqaale caafimaad ayaa la howlgeliyey si ay ula socdaan xaaladda caafimaad ee xujayda. Cimiladu aad bay u kulushahay. Sidoo kale gaadiidka ambalaaska ah ee gurmadka degdega ah ayaa iyana ka mid ah waxyaabaha sanadkan dowladda Sacuudigu ay xoogga saartay, islamarkaana shaqaalahan caafimaad ee tiradaas leeg ay ku howlgelayaan. Sheekooyinka sida gaarka ah warbaahinta caalamka usoo jiitay waxaa ka mid ah aabba lagu magacaabo Cabdilazim oo ah 65 sano jir kasoo jeeda wadanka Masar ayaa 20 sano waxaa ururinayay lacagtii uu ku xajin lahaa, wuxuuna ku guuleystay in muddo 20 sano gudahooda uu ku ururiyo oo meel uu ku dhigto lacag gaaraysa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana sanadkan uu ku sugan yahay guriga barakeysan ee xajka. Telefishinka Aljaziira ayuu u sheegay in ay maanta tahay maalinkii ugu farxadda badnaa ee noloshiisa soo mara. Waxa uu sheegay in muddo 20 sano ay ku qaadatay in uu ururiyo lacag gaaraysa $6,000, ujeedka uu lahaana ay tahay in uu soo guto waajibaadka xajka. Ugu dambeynna maanta wuxuu ku sugan yahay xajka. Sheekada aabbahan reer Masar warbaahinta si aada ayay usoo jiidatay, isla markaana waxaa laga qoray maqaalo kala duwan. Sheekooyinka xiisaha leh ee sanadkan xajka laga diiwaangeliyey iyana waxaa ka mid ah wiil kasoo jeeda wadanka Bakistan oo 4,000 oo kilomitir inta lug kasoo bilaabay Bakistan ku tagay magaalada barakeysan ee Maka si uu usoo guto waajibaadka xajka. Hade waa Bakistan iyo Sacuudiga, magaalada Maka ayuu lug ku maray. 4,000 oo kilomitir bay isku jiraan baa laleeyahay. Wiilkaas dhalinyarada ah waxay ku qaadatay in uu xaj ka yimaado oo lug ku yimaado muddo dhan 6 bilood. Sheekadan ayaa sidoo kale ka mid ah sheekooyinka xiisaha leh ee sanadkan laga diiwaangeliyey xajka. Haddaba isku soo duduub, sanadkan ayaa noqday sanadkii ay xajiyeen tiradii ugu badnayd, waxaana dadka xajinaya lagu sheegay in ay gaarayaan 2.5 milyan oo qof oo ka kala yimaaday daafaha dunida. Adiga muuqaalkan daawanaya iyo anigaba, Ilaahay haynoo fudeeyo in aanu tagno xajka, isla markaana aanu booqano dhulkii barakaysnaa oo aan soo gudanno waajibaadka xajka. Fadlan muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.